Ninka qasbanayo bustooladda halkaas kaga saaran tahay, dadkii uu kuraasta ku matalayo o dhanna ay maqan yihiin, in la xoreeyo u baahan kursigan kaa qaadaya haddaadan saan yeelin, annagu ma nihin horta asaga.
Ra-iisul wasaare.
Asaga ahaa.
Maxaad ula jeedaa ra-iisul wasaarihii qaranka oo
Waxaan ula jeedaa aniga horta
cidda bastoolada ku haysa.
Cidda bastoolada ku haysa asagana waa ogyahay, waa ciddii magacawda wa. Marka ra-iisul wasaaraha asagaa u baahan in la xoreeyo, laakiin waa xoreynayna insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shalay meel uu ka hadlayay wuxuu sheegay in xildhibaanada Jubbaland ka soo jeeda loo cagajuglaynayo, oo madaxweynaha maamulka Jubbaland uu leeyahay kursi idinma siinayo iyo dib idinma soo celinayo haddiina qasamayn in aad tihiin dad marka gadaal ka baqaya ama xoog lagu haysto oo wax idinka dabcan maskaxdiina aan ka imaan aad ku shaqaynaysaan oo saas aad wax ku qasaysaan. Hadalkaas markaad fiirisid muxuu kula muuqdaa?
Horta ani ma dhegeysan ra-iisul wasaaraha warkiisa, laakiin haddii sida aad ii weydiinayso wax u yidhi.
Saasuu u yiri xaqiiqatan, codkiisana waa duuban yahay, meelo badan buu ka hadlay.
Hadduu horta saas u yidhi ra-iisul wasaaraha oo codkiisa uu duuban yahay, annaga horta xildhibaanada Jubbaland aan nahay, qabiilaana soo doortay, qabiilaha matelnaa 4.5. Jubbaland waad ogtahay oo Soomaali oo dhan waa ku dhan tahay. Xildhibaanada hadda difaacaya istoodkooda garab taaganna 51-gii lasoo doortay ma wada aha, lambar waay, way kala qaybsan yihiin. Marka horta halkaas waxaad ka ogaanaysaa wax qasab la yidhahda inaysan jirin, oo nin hadda nin kastaba kursiga waa jecel yahay. Kuwa marka xukuumadda la jira, xukuumadda la safan, ayagu naftooda kursigooda wuxuu kuraastooda waxay taallaa Jubbaland, wayna ka soo horjeedaan bacdallah. Dadka horta saasay u kala aragti duwan yihiin. Marka ereygaasu horta ra-iisul wasaaraha anigu saaxiibkay waaye, xushmad badan, ixtiraam badan ayaan u hayaa. Ninka qasban ay bustooladda halkaas kaga saaran tahay, dadkii uu kuraasta ku matalayo o dhanna ay maqan yihiin, in la xoreeyo u baahan kursigan kaa qaadaya haddaadan saan yeelin, annagu ma nihin horta asaga.
Ra-iisul wasaare.
Asaga ahaa.
Maxaad ula jeedaa ra-iisul wasaarihii qaranka oo
Waxaan ula jeedaa aniga horta
cidda bastoolada ku haysa.
Cidda bastoolada ku haysa asagana waa ogyahay, waa ciddii magacawda wa. Ma ogtahay? Fiiri, sideedaba ninka jawaab qaldan, war qaldan qofkii jeediya, asagu inuu iska bilaaba horta fiican. Ra-iisul wasaarahan sideesaba power sharing ayuu horta ku yimid, ma fahmaysaa? Iskama imaan. Aniga xaq ule inaan qaato reerkayga, kuwa kale xaq ule inay qaataan. Niman Daarood la yidhahda ninkan wax lagu siiyo. Daaroodka Puntland waa maqanta, Jubbaland waa maqanta horta, ma fahmaysaa? Nin baa marka wuxuu leeyahay tolkaadina waa maqan yahay, anaad ila jiraysaa, meel iga aadi maysid. Marka aniga Axmed Madoobe bastoolada iguma aragtidaydan aan ku socdaa. Midna waa kuu sheega, Axmed Madoobe anigu markaa mucaaradka ahaa oo xisbiga Himilo Qaran aan ku biiray, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda horta saaxiib bay ahaayeen. Ayagoo isla jiro saaxiibo ah, macal ra-iisul wasaarahooda caani iyo malab ay yihiin, ayaa aniga xisbigana ku biiray, nimankaasna iskaga soo tegay horta, may fahmaysaa? Marka halkaasaad ka dareemaysaa in oo waxa uu sheegaya aysan waxba ka jirin oo ay been tahay. Marka ra-iisul wasaaraha asagaa u baahan in la xoreeyo, laakiin waa xoreynayna insha Allah.